بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha, agaasimayaasha guud ee maamul goboleedyada, wasiirkeennii hore Mudane Aadan Maxamed Cali oo xaqiiqdii muddo dheer wasaaraddan ka ahaa wasiir, xilligii ugu muhiimsanaa ee af Soomaaliga la baahinayey, iskuulaadka qasabka ahna la dhisay, oo waalidiinta ama dadka shacabka Soomaaliyeed lagu amray wiilkii ama gabadhii gaarta 6 sano, 7 sano in iskoolka la geeyo. Siyaasaddaas wasiirkii hormoodka u ahaa oo dadka waxbartay ee Soomaaliya jooga ay u hayaan sharaf iyo qiimeyn aada u badan, Mudane Aadan Maxamed Cali, maanta aad ayaan ugu faraxsannahay inuu goobjoog halkan ka ahaado. Wasiiradii hore macallimiin bay soo ahaan jireen, hadda marka annagana laga reebo Aadan Maxamed Cali lixdameeyadii macallin uu ahaa, siduu macallin u soo ahaa, director, maamulo iskuul, BRO, guddoomiye waxbar, ario, agaasime waax, agaasime, wasiiru saas ku noqday. Marka qofka sidaa mara waa dareemaysaa waxbarashada waxa uu gelin karo. Iyo marti sharafta kalene aadaan ugu mahad celina maanta inuu nagala soo qayb galo. Waa ku faraxsannahay. Aniga 79-kii aan bartay, 1979. Waxaa la dhigay, waxay ahayd 10 guuradii kacaanka. Waxaa la dhigayay xaflad aad u ballaaran. Annaga ardaydii waagaas, aniga 8 baan dhiganaya waagaas, mahrajaan baa la qabanayay, looxaatul khalfiya nimanay dhahaan aan ku jiray aniga. Habe galab baa baroobadii dhan baa qaldantay. Marka wasiirka holkarnimadiisa buwaagtii baa intaa la dhigay garoonka Istaadi Muqdisho baa la saxayay. Waaga ugu baryay waa xasuustaa si u taagnaa. Habeenkaasaan arkay aniga oo leeyahay, wasiirka waa wasiirka waa annagoo buwaagta saxayna. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay. Marti sharafta kalena waa macallimiinta iyo marti sharafta kale, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf weyn maanta waa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare inay bahwadaagta waxbarashada ay la waraagto munaasabaddan aadka u qiimaha badan iyo 21-ka Novembar ee loo asteeyey in macallinka Soomaaliyeed lagu weyneeyo, oo ah maalin qiimo aada u leh, bulshada Soomaaliyeedna u leh, taasoo ka turjumaysa mudnaanta, qiimeynta, qadarinta loo hayo macallinka Soomaaliyeed. Maalinta macallinka waxaa la asteeyey 1974-tii, xilligaasoo si rasmi ah loo qoray fartii Soomaaliga, ololihiina ku aadanayey. Xilligaa laga soo bilaabo ilaa maalinta maanta ah, sanad walba waa la xusaa, iskuulaadkana waa la fasaxaa. Macallinku wuxuu boos aan la buuxin karin oga jiraa bulshada Soomaaliyeed, waana barbaariyaha ummadda, ciribtiraha jahliga, hormuudka hal abuurka iyo curinta ilayska iyo iftiimiyaha nolosha. Waxaa marama doontaa in qiimaha macallinku leeyahay aan wax lala barbardhigi karo uusan jirin dunida. Dunida saad ogtihiin, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Askarigana nabaduu ilaaliyaa waddankaas, hadduusan xoog leeyin haddee waxaa weeye nabad ma jirayso, booliskaba ha ugu muhiimsanaadaan. Macallinkana haddee ilmuhu waxbaraa. Labada qof oo ama labada kayaan oo ugu muhiimsan caalamka wey. Wasaaradda waxbarashada waxay ka dharagsan tahay duruufaha dhaqaale iyo nololeed ee macallinka Soomaaliyeed maalin walba u taagan haysta, ay maalin walba u taagan, maalin walba u taagan barbaarinta, toosinta, jihaynta ubadka Soomaaliyeed, isagoo aan helin manfac iyo mansabka uu xaqa u lahaa una qalmay, hase yeeshee ku shaqaynaya nabad wanaag iyo inuu bulshada dhexdeeda magac iyo maamuus ku dhex yeesho. Adeegyada ay wasaaradda waxbarashada bixiso waxaa saldhig waa saddex tiiroo waaweyn oo kale ah adeega waxbarashada, kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo xoojinta maamulka waxbarashada. Waxaa macallinku uu kaalin weyn oo muhiima kaga jiraa habsami socodka iyo isla falgelidda saddexdaas tiir ee waaweyn. Si loo soo celiyo qiimaha iyo ahmiyadda Xirfadda macallinka, korna loogu qaado xuquuqda macallinka, waxaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo wadatashi ballaaran la samaysay bahwadaagta waxbarashada waxa ay diyaarisay oo ay ansixisay siyaasadda horumarinta macallinka oo si cad u qeexaysa waajibaadka macallinka, heerka aqoonta iyo xirfadda macallinka iyo xuquuqda macallinka. Waxaana wasaaradda ka go'an dhaqangelinta iyo meelmarinta siyaasaddan, insha Allahu tacaala. Dhanka tababarka iyo kor u qaadidda heerka aqoonta iyo xirfadda macallinka, Wasaaradda Waxbarashada waxay sanadkii 2020-kii bilowgiisii samaysay qiimeyn tayada aqooneed ee macallimiinta dhanka cashir gudbinta iyo aqoonta maadada. Waxaana warbixinta ka soo baxday qiimeyn lagu diyaariyey qorsho isku tolan oo kor loogu qaadayo tababarka macallimiinta shaqada ku jira. Waxaana 5ta sano ee soo socota la qorsheeyey in la tababaro ilaa 10,000 oo macallin. Waxaa kaloo wasaaradda u qorshaysan ama nidaam laga soo saari doonaa marka la tababaro oo la dhammeeyo macallin aanan shahaado macallinnimo wadanin inaan ubadka Soomaaliyeed loo dhiibin, insha Allah. Wasaaradda waxay xarumo lagu tababaro macallimiinta ka hirgelinaysaa ama ka hirgelisay Muqdisho oo hadda dayactirkiisa la wado. Waxaana si habsami u socda dhismaha xarun tababarka macallimiinta magaalada Beledweyne oo labadan gobol oo Hirshabeelle iyo labada maamul goboleed ama dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka faa'iidaysan doonaan. Qorshahana waxaa ku jirta in maamul goboleed walba loo dhiso xarun lagu tababaro macallimiinta, insha Allahu tacaala, si kor loogu qaado tayadooda waxbarasho. Sidaad la socotaan, waddanka markuu burburay, ubadka waxbarashadiisa macallimiin baa isu taagtay. Aniga Xamarow waxaan joogay hal iskuul lahayn, maantana 600 ama 700 ku dhowaad iskuul ayaa jirta. Dadka soo bilaabay iskuulaadkaas oo isku leexleexday shan shan, afar afar, oo ubadka si voluntary u barayey, dad baa nagala jooga oo ka mid yahay Professor Maxamed Cabdulqaadir. Waa xasuustaa 1991, iyadoo aanan dowladdii burburtay, mishaar jirin, waxba jirin. Hadda marka dambena ay noqotay waalidiinta inay lacag bixiyaan. Maanta nasiib wanaag Xamar iskuulaadkaas tirada badan baa ku yaalla. Dowladdana waxay gacanta ku haysaa 24 iskuul. Maamul goboleedyadii waa korayaan oo iskuulaad badan baa loo dhisay. Hawsha si fiican bay u socotaa. Aniga waxaan aaminsanahay in iskuul private ah ama ganacsi ah uusan Soomaaliya ku oolin. Iskuulaadka oo dhan waa community based. Waalid baa lacag bixiya, macallimiin baa la siiyaa. Wax sanadka markuu dhammaado la isugu yimaado ma aqaan iskuulaadkan caalamiga ah oo saddex afar baa noo furan. Wax sanadka markuu dhammaado iskuulaadkaas inta la isugu yimaado lacaga la kala qaybsado inay jirto uma malaynayo. Annaga ka wasaarad ahaan marka waxaan u taagannahay inaan bahda waxbarashada difaacno, macallimiintooda difaacno, oo sida loo horumarin lahaane aan aad iyo aad oga shaqayno, insha Allahu tacaala. Wasaaradda waad ogtihiin oo dowladda miisaaniyaddeeda aad ay u yartahay, waa la kabaa. Wasaaradda waxbarashada waxay ka mid tahay wasaaradaha la kabo. Saasay tahay deeqbixiyaasha iyo waxaan maalin walba aan la hortaagannahay iskuulaadkan private-ka ah. Private ma aha, waa in la kaalmeeyaa. Waa fahamtay soo maaha? Waa in la siiyaa grant, la siiyaa lacagay iskuul ku dayactirtaan, waa in la siiyaa, waa in macallimiintooda qayb ka mida mishaar la siiyaa, si wasaaraddana ay ugu fududaato ama maamul goboleedyada in iskuulaadkaas lagala hadlo dadka aan iska bixin karin fee-ga inay ayagana qaataan, inay ayagana ay qabtaan, si kor loogu qaado ardayda iskuulku aadayso inta laga gaarayo in waxbarashadoo dhan ay lacag la'aan ka noqoto, insha Allahu tacaala. Howshaasna waa ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno haddii aan baalkii maxaa la dhahayay ayaan aan Ilaahay nafta noogu simo ama meesha joognaba. Mar labaad iyo mar saddexaad macallimiinta Soomaalida waa u hambalyaynayaa. Waxaan ognahay in sida Wasiir Nuuriye Sheekh Shumca ay yihiin Ay baaba'ayaan, ubadkana ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan idin leenahay dadaala waddankiinaad baalkii maxaa la dhahayay kaada almucallimu muxuu yidhi an yakuuna rasuula ya inuu rasuul noqdaba uu ku sigt uu dhowaaday, kaada waa u dhowaaday waayo. Marka ammaantaasaa leedihiin, duruuf ha jirto, laakiin waxaa weeye ubadkaa Soomaaliyeed wax bartaan, ummaddaa wax idiin og. Annagana waxaa waaye siyaasadihii laidinku difaaci lahaa. Hadda waxay iiga sheekeynaya wasiir 21-ka November meeshay ka timid inuu idiin sheegayna ma aqaan, khudbadiis waa iga horreysay. Ya wuxuu yidhi annagoo xoogaa culays dareennay oo rabno inaan mudaharaad samayno 69-kii 21-ka November ayaa kacaankii Oktoobar qabsaday, kacaankii aana qabsado dhahay. 21-kii Oktoobar ay rabeen inay sameeyaan, kacaankii aba qabsaday dhashay. Waa shirnay 21-ka November aan marka waxaan u astaysanay maalintii macallinka. Horta meeshiisa ka timid 21-ka November waxay ka timid macallimiinta xuquuqdooda la raadinayo ya oo dowladda laga raadinayo. Marka haddana waxa waaye mar walba waxaa baalkii maxaa la dhahay loo xusayaa, war macallimiinta ha la ogaado waay, xuquuqdooda ha la difaaco waay. Waa sanadaas soo wareega, waa la hilmaamayaa, moogtahay, boorkaa laga jafayaa marka ya waa fahamteenaan malaynayaa. Marka maalmahan waan ku moodaynaa inaan macallimiinta difaacno, waanu u taagnaan doonnaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar labaad hambalyo, hambalyo. Waxaa weeye Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Qofkii alif wax bara, qof bara, ajir uu ka helaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.